بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Halkan maanta waa madal dhaqan. Waxaan ugu horreysiinayaa madax dhaqameedyada oon ugu horreysiinaya madax dhaqameedyada inoo martida ah oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, iyo madax dhaqameedyada reer Somaliland oo uu hogaaminayo Suldaan Daawud Suldaan Maxamed. Dhammaan inta madax dhaqameed ee kale magacooga ma wada xusi karayo, waan wada salaamayaa siyaasiyiinta, culimada, haweenweynaha oo ah lafdhabarta ummaddan. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharafay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka saaxiibkay ugaaska reer Sheekh Ismaaciil. Waxaa kow ah oon isbarnay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo macallinkaygii noqday dhammaadkii dhawisteed 89-kii, Dulcad iyo muxuu ahaa dabaylka iyo dhalinyartii markaa madarasadaha loo dhigayey aan ka mid ahaa, oo Sheekh Maxamed macallimiintaydu ka mid ahaa. Muxiyadiin baan isugu xignay oo nin badan saaxiib ahay muddo dheer oo 30 sano ku dhow. Waxaanu saaxiib noqonnay Cabdicasiis oo aanu shaqada isugu kaaga keentay sarkaalka Yaxye oo halkan fadhiya reer Sheekh Ismaaciil. Kolkaas saasaan iskugu wada dhaqaanay. Maantana waxaa la caleema saarayaa saaxiibkay oo lagu ducaynayo. Waxaana leeyahay saddex suldaanka laga doonayo amba ugaaska laga doonayo saddexdaba uu leeyahay. Ona halkan ka saaxiibtinimadayda ay muujinaysaa inuu lahaa, inuu gacan furan lahaa, inuu guddoon adag leeyahay, inuu leeyahay ninkaa. Intaba waan u qirayaa Muxyidiin Sheekh Ismaaciil oo ahaa aan muddo dheer saaxiib ahayn. Waxaan leeyahay iyadoo ay xidhan tahay salaadiintu in suldaan la caleemasaaro dowladdu xidhan tahay, waxaa loo ogolaaday in la caleemasaaro loo ogolaado. Iyaguna waxay muujiyeen dhaqankaa inaan dee suldaan dambaba la caleema saarin. Dee suldaanka aan loo sidin intaa xoolaya imika la keenay, dee cid dambe ay usoo diyaargaroomin baan leeyahay inay soo doonato suldaan dambe iyo ugaas dambe. Aad baanaan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Aynu u ducayno sidii halkan Xagla Toose ka sheegay, aynu abaartana ka ducaysano oo garaadada iyo madaxda inoo martida iyo madaxda kaleba aynoo duceeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.